Halkani waa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maanta barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo uu weheliyo taliyaha laanta socdaalka, isuduwaha caafimaadka, agaasimaha isbitaalka Wajaale iyo maamulka degmada Tog Wajaale ayaa halkani oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya waxay maanta ku qaabileen kuna soo dhoweeyeen in ka badan 151 arday oo ah wejigii koowaad ee kasoo laabtay dalka Itoobiya ee hore ugu baxay deeqdii waxbarasho ee Itoobiya siisay ardaydani. Waxaana maanta ardaydani soo gaadhay Somaliland horkacayay mas-uuliyiin ka socda safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Waxaana ugu horeyn ardaydani la dardaarmay isuduwaha caafimaadka iyo maamulka degmada Tog Wajaale iyo taliyaha laanta socdaalka, waxaana ay yidhaahdeen:
Dhallinyaro, waad salaamantihiin. Waxaad tihiin dad mutacalimiina oo aqoon leh oo wixii loo sheegay iyo wax kaloo badanba garanaya. Sidaa daraaddeed waxaannu idinku dhiiri gelinaynaa inaad caafimaadkiinna iyo caafimaadka ummaddiinnaba ilaalisaan. Qof walowba iminka markaad tegtid waxaa loo baahan yahay inaanad ehelkaagii iyo qaraabada waa inaad isilaalisid. Iminka dhammaantiin waan idin baadhnay, wax idinka muuqdaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqa waa inaad yaraysaan oo hortaa dhowr iyo toban cisho waa inayna nunana gurigiisa ka soo bixin.
Dhalinyaro, maanta waa fariin caafimaad unbaa laydin faraya, waa laydin jegareeyey, wax calaamado inaga muuqataa ma jirto, laakiin faamiligiinna iyo dadkaad ku noqonaysaan inaad ka taxadirtaan. Nin walba 14 cisho inuu gooni isku kaaraantinimeeyo. Dad aqoon laa tihiino, kolley wad war u haysaan, laakiin inaan fariintaa un laydin sii faro.
Kolley xuduudku wuu xidhan yahay labada dowladood, laakiin guddida, maxaan ku dhahdaye, heer qaran ayaa martay wixii arday in la soo daayay soo gudbaan. Sidaasi ayaa kusoo gudubteen iyo, maxaan ku dhahday, amarka guddoomiyaha gobolka. Waxaa laydinka qoray record baa laydinka reebay magacyadiinoo saddexan, telefoonadiina halka laydinkala xidhiidhay. Waa inaa waalidkiin ilaalisaan oo, maxaan ku dhahday, 14-ka casho guryihiina ku ekaataan. Insha Allah Ilaahay waxba inaguma keeno, ilaa hadda wax dhib inaga ma jiraan, waa taxadirun waxaynu ku jirnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday safaaradda Somaliland ee Itoobiya oo iyagu ardaydani maanta ku wareejiyay maamulka gobolka Gabiley.
Annagu ka safaarad ahaan waxaanu aada uga qayb qaadanay ardayda inaanu jaamacadahoodii ilaa waddankoodii inaan isku xidhno, hadday noqoto kharash, hadday noqoto soo raaciddii. Anigu oo la socday hadda educational attachegiina ah, safiirkii iyo safiir ku-xigeenku nagala shaqeeyey, Ilaahay khayr ha siiye. Halkan waxaan ugu nimi guddi dhisan oo ardaydii soo dhoweysay, baxnaanisay, baadhay, haddana markii dambe aad iyo aad uga caawisay inay dib ugu noqdaan guryahoodii. Taladaasaynu qaadanaynaa guddidu inoo soo jeedisay. Ardaydana gebigooda waa ardaydii scholarshipka Somaliland ee Etoobiya joogtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaanu runtii ku soo dhoweynay laguna baadhay ardaydii jaamacadaha ka dhiganaysay scholarshipka ee Somaliland darka ahaa. Maanta waxaynu soo gaadhay 151. Waa laydin screen gareeyey oo runtii waa laydin mariyey bahashii testing ahayd. Keliya waxaa laydin farayaa uun dee inaad tihiin dad mutacalimiina oo waddankoodii ku soo noqday. Xuduuddii waa la xidhay, laakiin idinku waxaa tihiin dee muwaadiniin ku soo noqday ee runtii waddankoodii. Sababtaasaanu markaa dee laydinku furay oo maantana diyaar laydinkugu yahay in madaxdii gobolka iyo tii degmaduba iyo tii safaaradduba ay runtii halkan diyaar idinkugu tahay. Awaamirta caafimaad ee laydin siiyey waxaa laydinka rabaa in aa runtii nafihiinana dee dad mutacalimiin baa tihiine, inaa nafihiinana dee ma garanaysaa dee aa u sheegtaan oo qaacidooyinkaa laydin siiyey aa qaadataan. 14-ka cashana runtii idinka naftiinnu dee aa karantiimeysaan oo dee aa xaaladdiina caafimaad aa ogaataan, waayo waxaa ka timaadeen environment dee laga cabsi qabay dee inuu ka jiro coronavirus oo kiisas laga helay. Marka ma lihin dee waa wada qabtaan ma lihine, laakiin waxaanu idin leenahay dareenkaa qaba oo runtii idinka laftigiinnu markaa waalidiintiinna iyo halkaa dee ku noolaanaysaan isyaraa, ma garanaysaa, dee karantiimeeya.
Gabagabadina barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kormeer ku soo maray goobaha lagu baadhayo ambaba lagu hubinayo kahortagga cudurka coronavirus ee laga wado barkaantaroolada gudaha magaalada Wajaale. Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, magaalada Wajaale.